Waxaan adaynaa waddanka Itoobiya. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaarihii dad badan oo waddanka Itoobiya ay u arkayeen midkii lagu nastay, sidoo kaleeto dad badan oo qaaradani Africa siyaasadeeda indheindheeya ay lahaayeen waa halyey usoo baxay wadamada Geeska Afrika iyo Afrikaba. Sidaasi lamida wadamada caalamka ayaa isha ku hayay dhaqdhaqaaqii uu Abiy Axmed ka bilaabay wadamada deriska la Itoobiya iyo gudaha wadankiisaba. Taas waxa uu ku mutaystay kadib dagaalo xoogan oo wadanka Eritrea iyo Itoobiya u dhaxeeyey in uu calaqaadkii soo celiyo oo Asiyaas Afawarki uu ugu tago Asmara, halkaasna nabad labada dal ee Itoobiya Eritrea ay gaareen lagu kala saxiixday. Arrintaas indhaha caalamka waa ay soo jiidatay oo wadamo dagaaladaasi ay u dhexeeyeen in hal mar ay heshiiskaas gaaraan. Laakiin kadib Nobel Peace Prize ayuu ku helay. Xaaladda wadankiisu intii Nobel Peace Prize ka dambeysay ma aysan deganeyn. Siyaasado isdiidan oo guracan, rabshado, banaanbaxyo, dhibaatooyin ay ka dhasheen, dad isdilaya, qabaa'il isu dilaya ayaa ka jiray. Weli xaaladda wadanka Itoobiya culayskeeda siyaasadeed waa uu taagan yahay. Maanta waxaa hal sano laga joogaa maalintii uu Abiy Axmed Cali ku guuleystay bilada Nobel Peace Prize ama bilada nabadda ee adduunka, uuna ku mutaystay arrinta la xiriirta Eritrea. Bal waxaan eegaynaa warbixin wargeyska The Washington Post uu ka qoray hal sano kadib xaaladda Abiy Axmed iyo gudaha wadankiisa iyo biladii Nobel Peace Prize. The Washington Post ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dhibaatooyinka ka socda Itoobiya ay isdabajoog yihiin, si isdabajoogana ay u kordheen tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali la siiyey abaalmarinta nabadda ee Nobel sanadkii hore. Warbixinta uu diyaariyey Mark Park oo agaasimaha xafiiska wargeysku ku leeyahay caasimada wadankani Kenya ee Nairobi ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay haysato qalalaaso siyaasadeed oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya, taasi oo wiiqaysa qaar ka mida rajooyinkii sarsare ee ay ku qabeen Abiy Axmed taageerayaashiisa iyo weliba dadka siyaasadda wadanka Itoobiya indheindheeye iyo guddiga abaalmarinta ee Oslo, Norway. Abaalmarinta Nobel, abaalmarintaasi ayaa waxaa 2019-kii la siiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyada oo la tixgelinayo dadaalkii ku aadanaa nabadeynta dalka ay dariska yihiin ee Eritrea, kadib sanado badan oo cadaawad iyo dagaalo xoogani ay u dhexeeyeen wadamada Itoobiya iyo Eritrea sanadkii 1998-dii ilaa 2000 oo colaadu ay istaagtay, laakiin aynan ahayn mid nabad laga gaaray dani kugu kaliftay ama kugu qasabtay ay ahayd. Wargeysku waxa uu sheegay in tan iyo markii loo caleemo saaray ra-iisul wasaaraha 2018-kii in uu noqdo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, uu sameeyey tallaabooyin lagu dejinayo xiisada wadanka Itoobiya iyo arrimaha siyaasadda ee wadankaasi ka taagnaa iyo marino kala duwan oo isdiidanaa oo laysku hayay siyaasadda wadanka Itoobiya. Waxaana ka mid ahaa fidinta xuriyadaha madaniga ah, sii deynta maxaabiista siyaasadeeda u xiran iyo weliba sidoo kaleeto fursad siinta dhinaca ganacsiga iyo ballanqaadyo kala duwanaa oo ay ugu muhiimsanayd qabashada doorasho xor iyo xalaala oo wadanka Itoobiya ka dhacda, taasi oo bulshooyinka kala duwan iyo dadka arrimaha siyaasadda ee wadanka Itoobiya u hanqaltaagaya dhammaantood ay iska arkaan sanado badan oo wadanka Itoobiya keligii talis uu ka jiray. Laakiin dhibaatooyin badan oo isxigxigay ayaa dalka ku dhacay intaasi kadib, iyaga oo yareeyey xawaaraha dib u habeynta iyo weliba su-aalo badan oo dad badan ka imanayay in Abiy Axmed loo caleemo saaray abaalmarinta Nobel Peace Prize. Rabshadaha baahsan ee ku salaysnaa qowmiyadaha iyo isirka iyo sidoo kaleeta siyaasadda ayaa waxa ay keeneen in la xirxiro hogaamiyaal dhinaca mucaaradka iyo sidoo kaleeto in ay dad badani ku dhintaan, inkasta oo la sheegayo dadka gacanta dowladda iyo ciidamada ku baxay in ay tira koob ahaan dadka lahayo aada u yaryihiin. Haddana waxaa jiray kuwo falal siyaasadeed iyo dibadbaxyo rabshado wata u dhintay. Qoomiyadaha laftooda ayaa halkaasi iskaga horyimid.
Arrintaasi waxaa loo arkaa Abiy Axmed inay dhibaato weyn ku tahay biladii uu horey u qaatay, lagalana noqon karo. Guddiga u xil saaran arrinta ee Oslo, Norway ee Nobel Peaceta bixiya ayaa waxay sheegayaan in ay si weyn isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada guud ee wadanka Itoobiya ka socda iyo xaaladaha kasoo cusboonaaday iyo guusha Abiy Axmed, carqaladaha waaweyn ee ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyey. Wadanka Itoobiya waxaa ka taagan xaalad xasilooni darro oo dhinaca siyaasadda ah, inkasta oo dadka siyaasadda wadanka Itoobiya indheindheeya ay leeyihiin maya, fari kama qodno oo xaaladda Itoobiya dhibaato hadda laga sii argagaxo kama jirto. Haddana waxaa jira kuwa dhinaca kaleeta fiirinaya oo le Itoobiya kala dhaqaaqday, dibina inay isoogu soo noqon iyo inay kaleeto lama hubo. Dhinaca qowmiyadda Tigrayga ayaa waxay yihiin kuwa culayska ugu badan Abiy Axmed ku haya. Laba daran mid dooro ayaana haysata oo macolaad iyo dagaal ayuu ciidamadii qaranka kagala hortegi karaa ciidamada deegaanka Tigrayga iyo hubka dowladda oo isku jabi kara. Sidoo kaleeto waxaa iyadana huran in ay gantafaruureen oo ay u nugleeyeen dhinacyada kale iyo gobolada kale ee wadanka Itoobiya in ay tallaabooyin qaadi karaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay deegaanka Amxaarada oo Tigreyga aysan isku fiicnayn ayuu Abiy Axmed caaday. Halkaas waxaa loo arkaa aaditaanka Abiy Axmed inay ahayd mid Axmaarada oo la sheego dhinaca siyaasad ahaan wadanka Itoobiya inay si weyn ugu howlan yihiin uguna dhuunduleelaan in uu balkala tashado wixii uu arrintaasi ka samayn lahaa. Dowladda Itoobiya ayaa isku daysa, waa dowladda federaalka, inay samayso tallaabooyin kala duwan oo lagaga adkaanayo dhinacyada muruqooda tijaabinaya ee dowladda ka hor imanaya oo ay ugu horeysay deegaanka Tigraygu. Sidoo kaleeto waxaa socda rabshado kala duwan oo deegaanka kasoo cusboonaaday, kuwaasi oo qowmiyaduhu aada moodo in ayba moodayaan wadanka Itoobiyadii iyo dowladdii adkayd inaysan ka jirin. Ciidamada wadanka Itoobiya oo boolis federaalka loo yaqaana iyo kuwa militariga ayaa dhoolatusyo kala duwan sameynaya. Abiy Axmed ayaana kuwii ugu dambeeyey ka qayb galay. Sidoo kaleeto waxaa wadanka Itoobiya iyadana ka taagan in qowmiyadaha qaarkood ay doonayaan in ay gooni ugoosad sameeyaan oo ay kilaladii ay horey uga tirsanaan jireen ay isaga baxaan. Waxaa ka mid ah qowmiyadda Walaytada oo hadda iyagu doonaya inay ka baxaan kilalada ama kilalka shucuubta koonfureed, ayna doonayaan inay madax banaani helaan sida ay u heleen qowmiyado kaleeto oo iyagu intii furfuraanta Itoobiya ay dhacday ka faa'iideystay, halkaana ku helay ismaamullo madax bannaan sida Siidaamada oo kaleeto. Oromo oo iyaguna waxaa jira aaminsan wadanka Itoobiya muddo badan oo uu gacantooda ka maqnaa, cidina aysan iyaga ka lahayn, in maanta wixii ay doonayeen aysan helin, halbacaad lagu lisayna ay tahay, doonayaanna in ayna tala faraha ka bixin, iyagana ay gacantooda arrini ku jirto, balse gebi ahaanba garan qaabkii ay u qabsan lahaayeen iyo nidaamkii dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ay u maamuli lahaayeen. Kilalada kale ee wadanka Itoobiya iyagu waxa ay yihiin kuwo sheeda sare kala socda xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa wadanka Itoobiya. Waxaadna moodaa inta badan afkooda waxaa laga gartay keliya inuu yahay xisbiga Barwaaqo, Barwaaqo oo ay ku celcelinayaan, waana mid aan anfacaynin marka loo fiiriyo xaaladda Itoobiya ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee wadankaasi. Waxaa ka mid a deegaanka Canfarta oo iyagu aada moodo siyaasad ahaan, inkastoo wasiirka gaashaandhigga ay leeyihiin, haddana inaysan awood iyo culays badan uusan jirin. Sidoo kaleeto Soomaalida ayaa ka mid a oo iyagu aan waxba badan oo saameyna lahayn, inkasta oo ninka hadda hanjabaada ugu badan ku haya Tigrayga uu yahay nin Soomaali ah oo uu yahay madaxa aqalka federeeshinka wadanka Itoobiya, Aadan Faarax Ibraahim. Sidoo kaleeto waxaa taagan oo dadka wadankaasi gudihiisa ay si weyn uga dhursugayaan hadalkii dhowaan madaxweynaha wadanka Itoobiya soo jeedisay ahaa sanad kadib doorashooyin xor iyo xalaala in wadanka Itoobiya looga dareeri doono. Cabdi Axmed, sanad kadib Abiy Axmed Nobel Peace Prize waxaa wadankiisa ka taagan, wixii uu ku mutaystay, halka maanta xaal taagan yahay iyo hadalhaynta ahaa ishaa lagu hayaa biladin Abiy Axmed. Talow xagee loo socdo?
Horta taariikh ahaan koley waxaa weeye way adag tahay in maaragtay bilad la bixiyey oo qof maaragtay laga soo ceshaday. Laakiin midda haddeertan maaragtay Abiy Axmed haysato koley Time will tell, sababtoo ah way adag tahay hadeertan qof inuu saadaal buuxda ah ka bixiyo jihada Etoobiya ay qaadan doonto.
Waayahay, wadanka Etoobiya bal waan arki doonaa, xaaladiisuna ma culays la, laakiin dadka arrimaha siyaasadda Etoobiya indhendheeya waxay aaminsan yihiin culays kasta oo Etoobiya yimaada, dadkooda oo dhinaca wadaniyadda iyo wadan jacaylku uu ku wen yahay, sidoo kaleetana xoolo dhaqata beeraley isooga badan, inay adkaan doonto in ay dhibaatooyin doonaan. Laakiin haddana arrinta qabyaalada oo ku faaftay wadanka iyo weliba qoomiyada iska horkeenka iyo kilalada oo ciidamo ay dowladda ugu faani karaan ama iyaguba isku dhibaateyn karaan leh ayaa loo arkaa culayska iyo caqabada ugu badan ee gudaha wadanka Etoobiya ka taagan.